Puntland siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xaalka guud ee Puntland. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa samaystay gole, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen. War-saxaafadeedka oo ka kooban 10 qodob ayaa sida lagu yiri: Golaha Wadatashiga Waxgaradka Puntland waa golo siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qurbo-joogta iyo weliba ururada siyaasadda Puntland. Golaha oo shirkii labaad ee aaladda fogaan aragga ku yeeshay xalay ayaa si qoto dheer loogu gorfeeyay xaaladda adag iyo duruufaha adag ee soo wajahay Puntland marka laga eego dhinacyada nolosha weliba ay ku tiirsan tahay iyo arrimaha bulshada sida siyaasadda iyo dhaqaalaha. Intuba goluhu wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Nambar 1, goluhu wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda murugsan ee soo wajahday Puntland, taasoo abuurtay xukuumadda haatan jirta, mustaqbalka dhowna keeni karta inay Puntland lumiso doorkeeda siyaasadeed. Goluhu wuxuu saluugsan yahay hubanti la'aanta mustaqbalka doorashada Puntland ee fooda inagu soo haysa, iyadoo laga shidaal qaadanayo siday u maamushay xukuumadda haatan jirta doorashooyinkii u dambeeyay ee Puntland ka dhacay iyo sidoo kale doorashadii golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee Puntland ka qabsoomay iyo kuwii baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu arkaa inaanay xukuumadda haatan jirta aanan suuro gelin karin doorasho lagu kalsoonaan karo natiijadeeda laguna wada qanci karo. Goluhu wuxuu haatan tilmaamayaa inay xukuumadda jirta ka gaabisay doorkii ku aadanaa difaacidda iyo horumarinta gobollada Sool iyo Sanaag. Qodobka afraadna waxaa lagu yiri: Goluhu wuxuu cambaareynayaa caburinta, afduubka iyo dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kale gulufyada colaadeed ee maamulka Somaliland uu ka wado gobollada Sool iyo Sanaag, taasoo abuuri doonta colaado sokeeye iyo degenaansho la'aan amni. Lambar 5, goluhu wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda dhaqaale xumo iyo sicir bararka ee ka taagan Puntland, haddaan wax laga qabanna waxay sababi doontaa in Puntland laga haajiro. Goluhu wuxuu ku baaqayaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan ururada siyaasadda, isimada iyo waxgaradka iyo weliba culimada Puntland, taasoo lagu gorfeynayo ama lagu soo celinayo kalsoonidii shacabka reer Puntland ee sii dhimanaysa, si loo helo baa layiri fikrad aragti oo wax dhista kuna taxalluqda jiritaanka Puntland. Nambar 7, goluhu wuxuu hirgelin doonaa dood siyaasadeed oo ku salaysan aragti wadaag, isfahan iyo hadalhaansho kana hufan colaad iyo weliba wax kasta oo keeni kara kala fogaansho bulsho. Goluhu markuu falanqeeyay isbedeladii dhowaan dalka ka dhacay, waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo oggolaanshihii taariikhiga ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in si hagar la'aan ah loola shaqeeyo xukuumadda cusub si loo dhammaystiro hannaanka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Lambar 9, goluhu wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya u soo jeedinayaa in wadahadallo lagu xalliyo tabashooyinka iyo weliba khilaafyada ka taagan gobollada waqooyi oo mar walba qayb ka ahaada dadka haatan sida tooska u saameynaysa go'aamada wadaxaajoodka ka soo baxa. Cabdiqani Axmed Maxmed, Fantastic Telefishinka SAAB, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.